Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda ayaa idiin diyaaray telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayaana warka idinkaga soo gudbin doona. Anigu Shukri Maxamuud Afraxa ayaana warka idin soo gudbinaya. Qodobada ugu doorka roon ee aanu idiin hayno warka ayaa waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxaysaa qaraxyo geystay dhimasho iyo dhaawac oo iyagu ka dhacay maantay isbitaalka magaalada ama Muqdisho ku yaala ee Kaydsanay. Maamulka ku-meel gaarka ah ee Juba ayaa waxa ay la saxiixdeen shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta heshiis ganacsi oo taabanaya dhinacyo kala duwan. Arday dhigata dugsiyada dhexe ee magaalada Minneapolis ayaa waxay dhammaysatay waxbarasho caafimaad oo iyadoo heer jaamacadeed ah oo ay ku baranayeen culunta caafimaadka muddo sanad gaaraysa. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay shaacisay in la qaban doono dabaaldegyo lagu weyneyn doono maalinta xorriyadda dalka Jabuuti uu qaatay 26-kii Juun sanadkii 1977-kii, markaas oo ay xorriyaddooda ka qaateen dowladda Faransiiska oo iyadu gumaysan jirtay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiima ayaanu warka idinkugu haynaaye, qadar adeega bulshada ah bal kusoo dhawaada. Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa qarax geystay dhimasho iyo dhaawac oo isagu ka dhacay cisbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Kaydsanay. Qaraxaasi ayaa waxaa la leeyahay, faahfaahintaasina ay sheegaysaa in saakay uu ka dhacay isbitaalkaasi ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhashay gaari yaalay gudaha isbitaalka oo isagu lagu xiray waxyaabaha qarxa. Qaraxan ayaa waxaa ku dhintay kalkaaliye caafimaad oo lagu magacaabo Doctor Mahad Cabdi Xafiid, halka lix kale oo uu ku jiray Doctor Cabdiqaadir Xuseen Jimcaale Xoogga oo ahaa milkiilaha gaariga qarxe ayaa isna ku dhaawacmay. Wararka ayaa sheegaya in gaarigu uu ahaa nooca raaxada laguna soo xiray aaladda miinada qaybta hoose ee kursiga darawalka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kaaraan ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan qaraxaas, islamarkaana gaariga lagu xiray miinada qaybta kursiga, taasna uu ahaa bartilmaameed shaqsigii lahaa gaariga. Cabdiqaadir Xoog oo dhaawac fudud kasoo gaaray qaraxa ayaa sheegay inuusan ogeyn cid isaga kala dhexaysay ama bartilmaameedsanaysay, isagoo xusay in muddo isbitaalka Kaydsanay uu ka ahaa howlwadeen. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay qaraxa saakay ka dhacay Kaydsanay. Maamulka ku-meel gaarka ah ee Juba iyo shirkad ganacsi oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxa ay kala saxiixdeen heshiis ganacsi oo dhinacyo kala duwan oo ganacsiga ah quseynayay. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa Kismaayo warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Waxaa maanta heshiis dhanka ganacsi ah oo dib loogu howlgelinayo terminaalkii dekeda Kismaayo kala saxiixday maamulka Jubbaland iyo shirkad ganacsi oo laga leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo maamulka Jubbaland iyo shirkadani ay kala saxiixdeen heshiiskan ganacsiga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xubnaha ugu sarreeya rugta ganacsiga ee JCCI iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda MSC Line ayaa heshiiskan kala saxiixday, waxayna shirkadani soo gaadhay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose shalay. Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Jubbaland Ibraahim Axmed Baajuun oo heshiiska kadib la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in shirkadda iyo maamulka ay kala saxiixdeen heshiis ganacsi, kaasi oo looga gol leeyahay ballaarinta ganacsiga dekeda Kismaayo.
Sidaa la socotaan, shalay iyo maanta waxaa nala jooga wafdi ballaaran oo ka socda Imaaraadka Dubai. Wafdigaas oo ah wafdi ganacsi. Marka hadda waxaa noo soo gabagaboobay wada heshiiskii ganacsi ay ka bilaabi lahaynay dhammaan maamulka goboleedka Jubbaland State. Aan ku heshiinay inay bilaabi doonaan ganacsi ka konteenada iyo maraakiibta iyo wixii la xiriirba ganacsiga inay tanaan ku wada maanta aan ku wada heshiinay, anaan isku afgaranay insha Allahu tacaala. Intaas ayuu shirkan jaraa'id u ahaa.
Shariif Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiintii shirkadda MSC Line oo dhankiisa ka hadlay heshiiska ayaa sheegay in bisha Sebtembar ee sanadkan ay si rasmi ah u shaqa bilaabi doonto dekeda magaalada Kismaayo.
Dowlad goboleedka Jubba, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, ganacsatada, sida sharafta leh ay noogu soo dhaweeyeen. Sida wasiirku uu sheegay, maanta waxaa soo gabagabeynay heshiiskii in shaqadii container terminalka dekeda Kismaayo in aan bilaabno.
Annagana waxaa go'aan naga ah shaqada in si deg deg ah aan u bilowno. Ilaa bisha September waxaan rajaynaynaa howsha inay noo bilaabato. Taasna waxaan rajaynayaa in ay noqoto horumar kusoo korortay Jubbaland.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbooyinka Shaafi Raabi Kaahin ayaa sheegay in guul weyn ay tahay in dekadda Kismaayo laga hirgeliyo adeegyo la mid ah kuwa caalamka.
Wax fara badan baa ganacsatada reer Kismaayo, Alnaaji iyo Mukhtaar iyo bad baa xidhan, maysuun baa jira, bad xidhan baa lagu jiraa ay lahaayeen. In badan baan ku riyoonaynay inay bad xidhan laga baxo. Runtii annaga waxaa sharaf weyn noo ah Shariif Axmed iyo Salaax iyo Mustafa Geele, walaalaha Imaaraadka ka yimid, in caalamka Muqdisho sanad ka hor baa la bilaabay, Berberana 8 bilood ka hor baa la bilaabay. Annaga ka mas'uuliyad ahaan xafiiska rugta ganacsiga culays fara badan bay nagu ahayd in hortana gobolladii Soomaaliya intooda kale laga bilaabo, laakiin annaguna nasiib wanaag Boosaasaanu ka horeynay. Marka Boosaaso lafteeda inaad ka bilowdaan rajo badan baan ka qabnaa.
Shirkadda MSC Line ayaa maanta heshiiska la gashay maamulka Jubbaland ayaa howlo dhanka ganacsi ah waxa ay horey uga fuliyeen dekedaha Muqdisho iyo Berbera, waxaana iminkan ay qorsheynayaan in howlo kuwaasi la mida ay ka fuliyaan dekedda magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in la qaban doono dabaaldegyo lagu weyneyn doono maalinta xorriyadda reer Jabuuti. 27-kii Juun 1977-kii ayay ahayd markii ugu horreysay Jabuuti ay ka qaadatay xorriyaddeeda Faransiiska oo isagu gumaysan jiray. Cabdiqaadir Muuse Gaare ayaa faahfaahinta warkaas oo dhan noo haya.
Iyadoo 37 sano ay kasoo wareegtay markii dowladda Jabuuti ay ka xorowday gumaysigii Faransiiska, ayaa 17 cisho oo qura ay ka hadhay xuska dabaaldega munaasabadda 27-ka bisha Juun oo ah markii ay calanka qaadatay dowladda Jabuuti. Maayarka caasimadda dowladda Jabuuti Xuseen Cabdulaahi Qayaad oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay qorshaha sanad guurada sanadkan iyo sida loogu diyaar garoobay.
Annagoo isku diyaarinayna dabaaldegii calanka 37 jirkiisii, maanta halkan waxaan dadka reer Jabuuti u sheegaynaa in qof kasta oo reer Jabuutiya ama waddanka ha joogo ama daafaha dunida ha joogee in uu farxaddaa weyneeyo, qiimaheegi siiyo, uu ka qayb galo isagiyo itaalkiis intuu itaalkiisu dhigaba dabaaldega calanka. Inkasta oo iminka hadda la sheego mashaakilo in ay naga maanacdo ama ay naga celiso inaan u dabaaldegno calankayaga, wax dhici kara maaha. Argagixisaday doonta ha ahaato, dabaaldega calanka ayaa ka weyn. Annagoo laakiinse u foojigan oo ilaalinayna, dhowrayna oo la kaashanayna dowladda wixii dhibaato jirta iyo sidii amniga dadka loo sugi lahaa dabaaldega habeenada calanku soo dhowaado laga samayn doono xaafadweynta Balbala, xaafadweynta Bulcaws iyo gobolka Raasdikaba. Waxaan annaku ku tashannay in hanjabaadii doonto ayna naga cabsinin oon calankayaga u dabaaldegayno sidii awal baan ugu dabaaldegi jirnay 16kii sano hore. Intaa ka soko waxaan la hadlayaa dadkii maamul goboleedka lasoo doortay in ay iyakuna xaafadihii soo doortay iyo dadkii soo doortay in ay farxaddaa ka qaybgeliyaan, ku baraarujiyaan, u sheegaan in farxaddan qof kastoo reer Jabuuti uu leeyahay ayna waajib tahay in la xuso hameenkaas iyo toddobaadada soo socdaba.
Maayarka caasimadda Jabuuti Xuseen Cabdulaahi Khayaad ayaa ganacsatada baaq u diray ku aadan dabaaldega munaasabadda 27-ka bisha Juun.
Dhanka kale waxaan u sheegi lahaa dadka ganacsatada ah ee suuqa weyn ee Jabuuti degan amase le daaraha waaweyn ee magaalada ka dhisan in sidii qodobkii soo baxay bishii hore Aan ay waajib tahay in ay ranjeeyaan, ay bilicda magaalada la socdaan, ay ranjeeyaan bandaradahaas ama guryahaas.
Dowladda Jabuuti ayaa Faransiiska ka xorowday sanadii 1977-dii. 27-ka Juun oo ay maalmo naga xigaan ayaa lagu wadaa in Jabuuti lagu qabto xuska markii ay calanka qaadatay dowladda Jabuuti. Cabduqaadir Muuse Gaara, TV-ga caalamiga Somali Channel, Jabuuti.
Arday dhigata dugsiyada dhexe ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay dhammaysatay waxbarasho caafimaad oo heer jaamacadeed u dhiganta oo ay ku baranayeen culunta caafimaadka muddo sanad ah. Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa Minneapolis nooga soo warrama, isaga ayaana noo faahfaahin doona.
Arday wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ayaa nasiib u helay in ay waxbarasho sare ka geli karaan jaamacadda gobolka Minnesota. Haddaba ardaydan toddoba ka mid ah ayaa ka soo jeeda Bariga Afrika. Toddobadan arday ayaa dhammaystay waxbarasho sanadeedkii, waxa ayna wax ka bartaan iskuulka International Middle School. TV-ga Somali Channel oo maanta kala qayb gala munaasabadii ayaa waxaa halkaa kula hadlay waalidiinta, maamulka iyo ardaydii, waxayna yidhaahdeen sidan.
Ardayda toddobada ah waxay ka baxeen iskuulka caafimaadka ee jaamicadda ugu weyn Minnesota ee la yidhaahdo University of Minnesota Medical School bay ka qalinjabiyeen. Waxaanay kaga qalinjabiyeen darajo aad u fiican, waayo iyaga oo sidan mar horeba ka sheekeynay, iyagoo galaaska toddobaad ku jiray iyo sideedaadba bay waxay u badheedheen in ay intay saaxiibadood ama ardaydii la mid ahayd ay iska hurdeen guriga, inay iyagu maalin kasta oo sabti ah oo muddo dheer ay joogaan oo ay u yimaadaan inay wax bartaan, weliba ay bartaan maadooyinka caafimaadka, xisaabta iyo sayniskuba ha ugu bataane.
Maanta waxaan ku faraxsanahay gabadhayda Saciida oo graduateysay yearkii oo UFM-ka oo dentalka ah, iyadoo ku jirta 7 grade. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa waaye. Jaamacadda oo adag si lagu helo inay iyaga oo 7 grade ku jiraan ardayda Soomaaliyeed ay helaan opportunitygaas, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay dhammayso medical schoolka mustaqbalka, insha Allah, dhammaantood ardayda dhan.
Maqaan kiyya Muhammad Fayyisootii, mucattiin tunin mucattii tiyya Hikmaa Muhammad Fayyisooti. Yuunivarsiitii Minisootaa keessatti kutaa 8 irraa asitti proogiraama ilkaaniitiin qaadhimamtee as keessatti guyyaadhaa Saturday June 14tti eebbifamuu jirti. Anis guddisee gammadee, isiin illee gammaddee jirti. Akka saba Oromootitti, akka nama Muslimaatitti.
I am happy with the training that's been going on at the University of Minnesota for School of Dentistry, and I hope that you guys also get inspired to start doing and working at a young age. And it's really been a good help, even though I'm just starting high school right now, it's still a good thing. So I'm very happy that I actually got this from the University of Minnesota.
Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi. Waxaan ka mid ahay waalidiinta International School, Twin City International School. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabadheeda Sawda oo middle school ah oo programkan nasiib u yeelatay inay ka qayb gashay ee hal sano waday. Aad bay ugu faa'iiday. Waxaan rajaynayaa inay ilmaha more ay helaan, ilmaha kale ay dadaalaan. Intay programkan ku jirtay waxay ka faa'iiday waxyaabo badan oo caafimaadka ka mid ah. Insha Allah hadday high school ka graduateyso, programka ee real ay baran lahayd already way og tahay.
I am glad that I go here at the U of M School of Dentistry, and I am grateful for all the instructors and teachers. I am thankful for my parents, my relatives, and the community members who encouraged me here to this program. I now know what I should do when I go to college, and I have a straight path, and I hope everybody else will.
Programka ay baratay ee University of Minnesota ee hadda ka baranayso, ee ka baratay already, waa hygiene, waa ilkaha. Programka ilkaha kaliya ma aha, waxa waaye dhakhtar any program badan oo health oo ka sheekay oo healthiga caafimaadka ah waaye. Wadnuhu noqon karaa, wuxuu noqon karaa hygiene ilkuhu noqon karaa, wuxuu noqon karaa any medical school uu noqon karaa. Marka aadaan ugu faraxsanahay gabadheeda yarta oo middle school ah inay already og tahay waxay qaadan lahayd. Haysad.
Ilmahan Ilmahanu meesha dhayal kuma iman. Waxa xusid mudan in ilmahanu ay ahaayeen ilmaha iskuulka International Minnesota International Middle School ugu sarreeyey, taasoo ay ku keeneen dee dadaal. Intii sidan horeba usoo sheegnay, ardaydii kale intay iska hurdeen, iyagu mar kasta way soconayeen, way dadaalayeen, xisaab iyo science labadaba way ku dadaalayeen. Waxaanay ku heleen, waa lagu tartamay, ilaa 1000 arday baa ku tartantay meesha ay 20-ka ka qaateen. 1000-ka arday marka ardaydeenii waxay ka heleen 6%, waxay ka heleen 30% oo ah lix arday. Marka taas waxay ku tusaysaa stateka oo dhan baa 20 arday laga qaatay. 20-kii laga qaatay iskuulkeenna waxaa ka yimi, iskuulladeenna waxaa ka yimi lix arday oo toddobaad iyo sideedaad ah, iyagoo weliba high school wax la dhiganaya iyo arday jaamacadda u socota. Marka waxaan leenahay mar kale waad mahadsantihiin waalidiinta, si gaara waxaad ugu mahadsantihiin la dadaalka aad ardaydiina la dadaasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba ha ahaatee, farxadda ka muuqatay ardayda ayaa ahayd mid aan la soo koobi karin. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna maayarka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ayaa waxa uu kasoo laabtay sodcaal muddo 3 wiig ah qaatay oo uu kusoo maray dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Waxa uu maanta ka waramay dalalka uu soo maray iyo soo dhaweyntii uu kala kulmay jaaliyadaha Somaliland ee meelihii uu booqday. Maxamed Cabdulaahi soo fariiste ayaa had iyo goor nooga soo warama goboladaasi amaba Somaliland, waxaana uu yidhi:
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo saddexdii wiiga u dambeeyey socdaal ku marayay qaar ka mid a waddamada qaaradda Yurub ta galbeed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa ka warbixiyey socdaal uu dalalkaasi ku marayay iyo waxyaabaha uu kala kulmay jaaliyadaha gobolka Saaxil ee ku dhaqan dalalkaasi iyo waxyaabihii uu kala kulmay, iyo weliba dhiggiisa maayarada degmooyinka tirada badan oo dalalkaasi ka mid ah oo iyagana uu kulamo la qaatay, iyo weliba qaar ka mid ah baarlamaanada waddamadaasi oo si wada jira ay ula kulmeen isaga iyo maayarada degmooyinka Boorama iyo Gabiley oo socdaalkaasi ku wehelinayay. Maayar Cabdishakuur oo arrimahaasi iyo kuwo kaloo badan ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Iyo hadday yihiin golayaasha baarlamanka iyo hadday yihiin siyaasiyiinta xisbiyada ka jira dalalkaan tagnayba. Marka waxaan ugu bishaareynayaa iyadoo ay aan soo sameynay xidhiidh wanaagsan, nagana daba iman doonaan insha Allahu tacaala wafdi aada u ballaaran, rajeynayno inaan kusoo dhaweyno soo dhaweyn mug leh oo si heer qarana iyo heer degmabaan insha Allah usoo dhaweyn doono. Aan jecelnahay oo ay ku jiraan wafdi runtii wafdi culus. Marka waxaan insha Allah u rajeynayaa degmadeyda iyo gobolka Saaxilba baraare iyo horumar. Waxaan dalalka aan tagnay ay ku horumareen waa dadkooda, shacbigooda oo wax qabsaday oo u hoggaansamay shuruucda dalka taalla, oo aad dareemi karayso gaabka nololeeda inoo dhexeeya inuu runtii yahay mid aada iyo aada u kala fog, oo iska daada bini aadam la hadalkii ay noqoto adeegii inay beri adeegii ay hayso oo wax kasta uu isticmaalayo uu kaarsaa u marinayo, oo maxaan ku rahdaa goob kasta uu istaago uu ka werwarayo ama uu ka baqanayo qofka sharciga. Waxaana ay dadku ku horumaraan waa sharciga iyo sida sharciga lagu hoggaansamo oo dadkaasi ay dareemayaan, oo runtuna tahay cashuurta laga qaado oo si dhab ahaana noloshiisa ugu salaysan. Inagana tala doonaya inaynu gaadhno oo aynu gaadhsiino oo aynu ku dadaalno waxa weeyaan qofkan waa qof inaga nala mida weeyaan, inama lixaad dheeraada uu leeyahay habeen haatee ma jirto. Marka waxaan kusoo koobayaa dadkaasi waa dad noloshooda dhistay, dalkoodina dhistay, inagana waxaa lanaga rabaa inaynu dhisno. Waxaan runtii halkan aan insha Allah ka ballan qaadayaa, waxaan arkay ee aan kusoo arkay wax badan oo annagu aan gacanteeda ku qabsan karno, runtii wax badan oo annagu aan gacanteeda ku qaban karno oo fudud oo aada u qiimo badan oo soo jiidanaya indhaha cid kasta oo timaada goobaha dalxiiska. Markaad tagto waa waxyaalaha anagu intooda badan aanu qabsan karno, hadday beachka tahay iyo hadday bilicda magaaladaba tahay. Waxaan bulshadeeda ugu baaqayaa, weliba gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ugu baaqayaa, dhirta dhulkaasi habeen iyo maalin roob kama qaado, intiisa badanna barafaabada saaran oo biyo waa mug badan yahay. Haddana sida ilmaha loo xanaaneeya geedka loo xanaaneeya.
Innagana waxaa lanaga rabaa, inagoo ku naala goob cimiladeedu kulushahay, ugu baahin badan inagu dhirta ugu baahi badan, inaynu ku dadaalno muwaadin kasta sidii magaaladeena aan u dhireen lahayn oo aynu gaadhsiin kari lahayn, waayo waxaan haysanaa dhir ku hodana oo ka bixi karta degmadeena. Wax badan iyo waqti badan toona nagamay qaadanin, laakiin qorshayaashii annagu aanu la tagnay ayaa runtii ahaa qorshayaal mugle ahaa oo nolosha asaasiga ah ee annaga degmada dowladda hoose, dowlad hoose ahaan waxaan ka qaban karno iyo wixii nagala qaban karaba, iyagoo qoraal aan ku gudbinay iyo iyagoo, maxaan ku rahdaa, videoba aan u gudbinay. Runtii dee adduunku iminka meel buu wada joogaayo, waa la iska wada warhayaa. Marka nolosheena iyo dalkeena iyo dalalkan ku socono lasoo eego, dee farqiga udhexeeya qof kastaaba u yaqaanaa. Tusaale ahaan, dadkeenu kubadda aada u xiiseeyaan, ay jecel yihiin inaad kubadda daawadaan. Dee garoonka lagu ciyaarayo quraa kugu filan inuu garoonka ka duwan yahay nolosha aad ku nooshahay. Marka waxaan viewgan ka haysana wuxuu cadday nolosheena nolol ka bedelan oo ka wax badanna runtii inagu baynu horumar ku leenahay oo aan kaga horeyna baa jira. Iminka dhulka aan tegay aan kuu sheegi karo, tusaale ahaan saadka oo kale waynu kaga horeynaa. Isagu kaar buu isticmaalayaa, laakiin adigu saad baa isticmaalaysaa, aad goob kasta wax ka iibsanaysaa, isaguna kaar buu isticmaalayaa. Marka farqiga noo dhexeeya waxa weeyaan, dee baankii ka shaqaysiinayay saadku hadduu kaa goo, shilinkaaga ku shubatay, waxba kuma amaahiyo saadku, laakiin kaarku wuxuu ku amaahinaya waxay aad u baahato, waa waxa weeyaan registered. Marka wax badan runtii aan kaga horeyno nin way jiraan, in badanoo inaan ku gaari karin imika oo u baahan dee boqolaal sano si usoo u rafaadeen inay inagaga horeeyaan baa idina jirtaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Aqoon-yahano ayaa kulan waxa ay ku qabteen magaalada Laascaanood. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dhiirigelin lahaa dadku inay wax qabsadaan, fariina loogu diray qurba joogta kasoo jeeda goboladaasi. Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi oo dhan noo haya.
Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mustaqbal ee ku yaala magaalada Laascanood, iyadoo halkaasina ay isugu yimaadeen aqoon-yahano iyo waxgarad. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii loo dhiirigelin lahaa dadka gudaha ku dhaqan, sidii ay u shaqaysan lahaayeen, wax soo saara loo samayn lahaa. Daraasado ay halkaasi ku soo bandhigeen aqoon-yahanadani ayaa lagu tilmaamay faa'iidada ay leedahay wax soo saarka dhulka in wax lagala soo baxo, ilaalinta dhaqashada geela iyo tacabka beeraha. Sidoo kale waxaa laga dhawaajiyey qiimaha uu leeyahay geedka loo yaqaano dhidinka, kaasoo gobolka Sool si weyn ugu badan. Qurba joogta iyo waxgaradka aqoon-yahanada dibadda ku maqan oo ah lafdhabarta deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayay ugu baaqeen xubnahan iyagu ka socda dibadaha ee jooga magaalada Laascanood sidii loo samata bixin lahaa dadka loogana taageeri lahaa shirkado xagga dhaqaalaha. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay dadka qurbaha in lasoo dhoweeyo loona fahmo inay yihiin dad ku soo kordhinaya deegaanka horumar. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Mubaarak oo ka mid a ganacsatada gobolka, kana mid ah mulkiilayaasha shirkadda korontada ee Lesco iyo ganacsatada xarunta ganacsi ee Almustaqbal.
Walba dadka ugu badan waa dad gobollada ka tegey, weliba dad aan odhan karo akhlaaqiyaad fiican oo ka shaqaysa meelaha ka muuqda wey. Haddana dhulkeena shirkado waaweyn kama samaysnay. Shirkadahaasi dhaqaalaha waa laisku muquunin doonaa Soomaaliya. Waa wax awood ah oo macnawi ah oo wax badan samayn kara. Hadday haddaba ina dhaaftay, weli waxaynu too late maaha, waqtigu weli waa nool yahay, wax badan baynu qabsan karnaa. Shirkadaha laftigooda ila deegaankeena hadda ka jiraan, iyadoo meelo kale laga leeyahay oo hantida halkan laga sameeyo gobollo kale lagu dhiso. Xawaaladaha dhowr iyo toban magaalada ka furan, saddex baan ka ogahay, 10% meelaha deegaanka ku leeyahay. Laakiin weli waxaa noo bannaan hadday inagu macno la nimaadno inaanu kuna deegaankeygaad ka faa'iidaysa, waa sax, ka shaqaysta, laakiin waxaan doonaa percentage intaa ka badan inaan xawaalad walba 30 yeelano, 50 yeelano, awood baa u leenahay si dhaqaale wax uga hadlo haddii tala la helo isugu iman karo iyadoo waxba laysi siinay. Dadkeenii Cabdisalaam iyo Darawal hadday laba professor yihiin, kuwo badanoo kalena waa soo socdaan. Xagaagan weliba kuwo aad iyo aad u badan baa imaanay oo qorshe ku socda. U diyaar garooba inaynu kala faa'iidaysanno, in magaranaysa aynu shaqo iyo deegaankeena inaan wax ka qabsanno, aynu u diyaar garoowno oo nolosha wixiina dhaafay dhib male aan soo kabno. Intaasaanu kaga baxayaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Cabdirasaaq Darwal oo tilmaamay ujeedka shirkan ay u qabteen.
Iyo ujeeddada laga lahaa kulanku wuxuu ku saabsanaa dadka in lagu baraarujiyo inay isku fillaan karaan, inay shaqo abuuran karaan, Inay dhulkooda nolol kala soo bixi karaan. Marka barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij taxana ah oo aan rabno dadka in aan ku baraarujino inay danahooda u qumaan iyagu, inay isku kalsoonaadaan, inay isku filaadaan iyo wixii kale la mid ah. Marka kan waa kii ugu horreeyey ee gogoldhigga ahaa.
Waa garta.
Dad badan oo kalena waa imanayaan insha Allah oo soo socda qorshaha ku jira.
Marka waa casharo toos loo siin doono bulshada.
Waa casharo toosa iyo wacyigelin iyo wadatashi iyo baraarujin.
Waa gartay. Adugu maxaad ugu magac darteen?
Waxaan ugu baraarujinay in la tayeeyo mujtamaca xagga horumarka,
Tayeynta horumarka bulshada. Marka waxaad siin adiga iyo aqoon-yahano fara badan oo kale.
Dad badan baana deegaanka u dhashay.
Waa gartay. Marka bal ka war waxyaabaha aadka dhibaatada idiin muuqata ee dadkan kusoo waajahan aad isleedihiin waa in laga badbaadiyaa.
Dadka kan waxaad moodaa in ay si go'doon uga yihiin dhan walba, xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha, meel kastoo qofka bini'aadanka taabanaysa waxaad moodaa inay go'doon ka yihiin. Marka waa dad u baahan in dad usoo gurmadaan, mana muuqato cid danaynaysa inay usoo gurmato.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda waxbarashada Ilays, Brofesor Cabdisalaan Tunguba, oo tilmaamay in loo baahan yahay inay dadku wax wada qabsadaan, dalkana la maalgeliyo.
Waara bulshadan looga dhaadhicin karo si ay bal noloshooda ama qaab nololeedkooda uga bedelaan.
Waa gartay. Bal ka waran waxyaabaha ugu muhiimsan aad kaga hadasheen.
Waxyaalahan ka hadlay waxaa ka mid ahaa farsamooyinka u baahan in la adeegsado marka la doonayo wax la horumariyo iyo qaababka loo horumarinayo, sida loo abuurayo, for example oo kale dadka xirfadda u leh qaabka loo abuurayo. Waxaan kaloo ka hadalnay oo aan qeexid wanaagsan ka bixinay horumarka barta laga bilaabayo ilaa barta ugu dambaysa uu ku dhammaanayo ka hadalnay.
Waa gartay. Aqoontani waa mid aada u muhiima, marka ma sii wadaysaan bulshada?
Haa, insha Allah waan sii wadaynaa. Waxaan rajaynaynaa usbuucii kasta inaan hal maalin jimcaha inaan qabano. Waan isku daynaa haddii aan
Sax. Marka dhibaatada ugu daran ee aad dareemaysaan maxay tahay? Leeyihiin dadku way ka leexdeen xagga horumarka siday u gaari lahaayeen.
Dhibaatada ugu daran jirta waxa weeye dee dadku qaababka wax loo horumariyo maba garanayaan. Yani waxaad moodaaba in las xitaa kuwa wax wadwadana waxay u baahan yihiin in la saxo oo muxaadarooyinka lagu celceliyo, loo duubo, dhegaystaan si bal ay waxaan is leenahay wax fara badan baa iska bedelaya haddii aan qaababkaas samayno waan is leenahay.
Marka cashar ahaan baad u siinaysaan?
Haa, adigu cashar ahaan muxaadaro kastoo aanu samayno, iyadoo cashara, iyadoo duuban, iyadoo masalan qoraala, labadaba insha Allah waxaan rajaynaya inaan soo gudbino.
Qurbajoogta deegaanadani ayaa waxay yihiin kuwo lafdhabar u ah horumarka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo taageerada arrimaha bulshada, inkastoo siyaabo fara badan ay ku caawin lahaayeen dadka dalka gudihiisa jooga, haddana ay ka maqan yihiin. Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Tartan qur-aanka kariimka ah akhrintiisa ah ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Masalani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari oo dalka Kenya. Waxaa kasoo qayb galay 96 arday. Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye ayaa magaalada Masalani warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Iyadoo ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa madaarista islaamiga ee ku yaala gudaha dalkani Kenya ay ku howlan yihiin qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo lagu tartansiinayo ardada wax ka barata madaarista dalkani Kenya. Magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan Qur-aanka Kariimka kaasoo soconaya muddo 3 maalmood ah. Tartankan ayaa waxaa ka soo qeybagalay arday tiradoodu gaarayso 96 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka kala yimid tuulooyin ku yaala deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari sida Haluuqo, Sangailu, Ijaara, Ruqa, Hara, Kurisa, Qutile iyo weliba magaalada Masalaani ee lagu qabtay tartankani, iyagoo ardaydu ay ku tartamayeen 3 jus, 5 jus, 10 jus, 15 jus iyo weliba 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay. Tartankan ayaa waxaa ka soo qaybagalay culimaaudiin, aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato, mas-uuliyiin, macalimiin iyo weliba waalidiin dhammaantoodna ka kala yimid magaalada Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta, magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari iyo weliba deegaanada Ijaara iyo Faafi. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga Ee madarasada Cabdulaahi Ibnu Cabaas, wakiilna uga ah magaalada Mombaasa, Sheekh Cabdiweli Cusmaan, isagoo ka warbixiyey tartankani waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwii hore lagu qaban jiray magaaladani.
Haddaan xoogaa yar aan qiimayno musaabaqada sanadkan, waa ay ka bedelayd kuwii hore, jawaanib fara badan bay uga bedelayd. Waa mid cadadka ka soo qayb galay, annaga oo aad iyo aad isugu dayeynay inaan xitaa yarayno. 96 arday baa hadda tartankan imtixaan aan ka qaadnay oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Sanadkii hadda inaga tegey, ardada tartanka iyo musaabaqada ka soo qayb gashay tira ahaan 73 bay ahaayeen. Si guud haddaan u qiimayno ilmihii tartamahayey, aad iyo aad bay ilmuhu u fiicnaayeen. Idina makhraati baad nooga tihdiin, halkaanaad fadhideenoo waad wada dhegaysanayseen. Ilmuhu xagga xifdiga ma kala liitin, aad bay isugu dhowaayaan, ma aysan kala liidanin. Allahuma wixii uun lagu kala saari ee dadka xakamka ay ku kala saaray waxa weeye dhinaca tajwiidka iyo adaaga iyo waxyaabahaas oo dad fara badan laga yaabo inaysan macrifo weyn u lahayn unbay ahayd wixii ilmaha lagu kala saaray. Ilmuhu aad bay u wada fiicnaayeen.
Keliya ninba dhinac buu ka fiiriyaa, anu hal dhinac baan ka fiirinhayaa. Waxaan meeshaan u fadhino waa kalaamka Ilaahay iyo waxaad arkayseen Qur-aanka la akhriyahayey. Waxaa la yihahdaa bini aadamku anwaac wey. Dhadhanka bini aadamku qaabka wax u dhadhansadana waa anwaac wey. Raaxada bini aadamku uu dhaho raaxo weeyaanna waa ashkaal kala duwan wey. Ninba waxbuu dhadhan iyo raaxo u yaqaanaa. Maanta innagu markaan ku raaxaysanayna kalaamka Ilaahay iyo carruur 6 jir ay akhrinhayaan, dad baa khamri raaxo u yaqaana, dad baa muusiq iyo heesaha raaxa u yaqaana. Laakiin raaxada adduun iyo aakhiraba xaqiiqada waa kalaamka Ilahay oo dhegaysati wey. Waa raaxada thamaradeennii qalbigeenna ahaa oo carruurteenna 6 jir ahaa kalaamka Ilaahay oo dhan xifdisan horteenna ku akhrinaysa, raaxo ka dambaysa ma jirto.
Shay dhaqaalo la'aan soconayna ma jiro. Ilaahay asaana abuuray, diintana soo dejiyey, dhaqaalahana na siiyey. Markaan dhalanaynin shilin maana haasanin, dhaqaalihii wuxuu yidhi ku bixiya diintayda. Haddaad faqri ka cabsatana, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad bixisana faqri kuguma dhacayo, diin u bixisay. Haddaad reebatona kuma taajiraysid. Wallaahu yaqbidu wayabsut.
Dhanka kale waxaa shahaadooyin abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay tartankani, waxaana kaalinta koowaad galay qaybta wiilasha iyo gabdhahawa Ibraahim Xuseen iyo weliba Fawsiyo Maxamed Yuusuf oo ka socday madarasada Cabdulaahi Ibnu Cabaas ee Masalaani. Ugu dambeyntiina waxaa TV-ga Somali Channel la hadlay Ibraahim Xuseen iyo weliba Fawsiyo Maxamed Yuusuf oo ahaa ardaydii ku guulaystay tartankan, iyagoo cabiraya dareenkooda iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin in ay ku guulaystaan tartankani.
Magacayda Xuseen Ibraahim, taxfiidka Cabdulaahi bin Cabaas soo galay, 30-ka jis, kaalintii koowaad noqday, waana ku faraxsan yahay.
Magacay waa Fawziya Maxamed Yuusuf. Waxaan ka imaad Cabdulaahi bin Cabaas Masalaani, 30-ka jus aan ku guulaysta lambar 1.
Ma ahan markii ugu horreysay ee tartan caynkan oo kale ah lagu qabto magaalada Masalaani. Tartankana ayaa waxa uu noqonayaa tartankii sideedaad ee lagu qabto magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa intaas ku eg. Tan iyo intaanu war kale iyo waqti kale oo soo socda aanu ku kulmi doono, ayaan idinkaga tegayaa aniga oo Shukri Maxamuud Afraaxa iyo bahda Somali Channel ee stuudiyaha magaalada Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.